Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan ka hadlaa oo aan rabaa dadka walaalaha oo wheelchairka inaan u faa'iideeyo habka sariirta loo fuulo. Waxaan sameynaa marka sariirta inaan fuulo iyo habka looga soo dego, iyo sariirta marka aad tagto waxyaabaha la rabo inaad ku dadaasho. Waxaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka ila socda. Waxaan fuulaa sariirta hadda, waxaan u dhaqaaqaa, waa iska fura gacanta dhinaca. Waxaan soo aaday sariirtii, waxaan fuula, waa kaasaa sariirtii aan fuulay. Sariirta markaan fuulo, waxaan sameynaa lugihii waan soo qaadanaa. Markaan lugaha soo qaato oon meeshaan soo saarto, labadii lugood iyo waa soo saarta salki, waxaan u dhaqaaqaa gadaal inaan aado. Gadaalaan aaday. Taas waxaan u sameynaa gadaashaas markaan aado, waatan sariirtii aan hadda wada saaranahay. Markaan saas u seexato, waxaa la rabaa labadii saacadoodba mar inaad dhinac u gadoonto. Qofka aan aqoonin inay isgediso oo marba dhinacay aado, dadka la joogaa laga rabaa in ay gediyaan. Taas marka waxay fududaynee qofka inay sariirta markay soo kacdo subaxdii oo saasay usoo fadhiisato, waxaa laga rabaa inay waxa gacmaha, maadaama lugihii haddaysan u dhaqaaqaynin, waxaa laga rabaa in ay dhaqaajiso gacmaheeda, ay exercise inta ay meel ka aadayso ay jimicsi ku samayso. Jimicsiga waxaad ka bilaabee marka aad soo kacdo adoo saan ah, gacmahaaga waa inaad bilowdo marba saan inaad tidhaahdo. Waxay kuu samaynee in aad adoo relax aad soo kacdo oo fudud, sahalna aad u kacdo. Dhinacyadaanaad u samaynee, haddana dhinacaana u samaynee. Waxaad dareemay markaas in aad dhaqaajisay jirkaagii. Lugta markaad seexato, lugahaan adaa laalaabo karo. Waxay ku fududaynee in lugahaaga murqaha ay kuu shaqeeyaan oo caadigoodaas ay ku shaqeeyaan. Sariirta markaa ka soo kaco oo aan soo fariisto, waxaan idin tusiyey hadda habkii sariirta loo fuulaayay. Haddana waxaan ka deganaa sariirtii, waxaan u noqonaa wheelchairkii. Waa sameeyey, lugtaan qaaday, tii kalaan soo qaaday. Waa inaad isqaadi karto. Waxaan usoo dhaqaaqay sariirtii inaan ka soo dego wheelchairkii aan sahalkaas kusoo fuulay, sahalkaasaan usoo fuulay. Marka waxay kuu fududaynee middaan waxaad ka baranay albaabkii aan soo xirtay. Waxay kuu fududaynaya middaas in aad samaysato adoon cidna u baahnayn. Haddii kale waxay noqonee marka aad sariirta joogto, haddii aad isbari weyso inaad gaarigaaga fuusho, markaad rabtana inaad ka degto, haddii aysan cidna kula joogin, waxaad ku xayirnaanee wheelchairka ama sariirta. Taasna dhibaatay kuu tahay. Marka waa inaa habkaan hadda u samaynayo oo sahalkaa u samayso, jimicsigaas yariiskaa aad u samayso murqaha gacmaha si aysan kaaga dhiman, oo aad inta aad jimicsiga ka aadayso aad u samayso. Gaariga markaad soo fuusho, waxaa lagaa rabaa haddii aad 2 saac la gaaraba gaariga adoo ku fadhiyo, hal mar waa inaad kor isu qaaddo, aad ku fadhiisato. Waxaa aarya samaysanaya marka salki aad ku fadhisay inaysan wax dhibaataa kaa gaarin. Marka waxaasoo dhan iyo jimicsiyadaas waxaan u samaynaya waxaa waaye in caafimaadkaaga ay shaqeeyaan. Haddii murqaha hoose aysan dhaqaaqayn, gacmihiin aadan ka shaqaysiinin oo aadan jimicsi ku samaynin oo aadan horay u dhaqaaqin oo aadan marba si u samaysan, waxay noqonee in murqaha ay shaqay waayaan gacmihii aad adeegsanaysay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan kusoo kooba intaas habka sariirta loo fuulo iyo habka looga dego. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.